Asxaabta, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Jimco wanaagsan, asxaabey. Iiraan iyo Maraykanka runtii waxaa socda weli wada hadallo iyo khilaaf labada dhinac. Dhan waxaa ka socda wadahadal, dhanna waxaa ka socda. Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheega Media Network. Jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan ayaan idin leeyahay. Saakay waxaa noo da-ay roob, haddana cimiladu weli waa ay kulushahay oo waxaa ku jira cirka roob. Marka runtii intaasna waan isku hambalyaynaynaa raxmaddaas Ilaahay eena siiyey. Waxaan leenahay alxamdulilah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka. Waa sidii xaaladdu? Xaaladdu weli waa sidii iyo halkaad ku ogeedeen. Wadahadalladu weli waa la rajeynaya inay dhacaan. Dhanka kale khilaafku waa jiraa, laakiin dad badan runtii waxaysan ogeyn arrinta Iiraan iyo Maraykanka halkee kasoo bilaabatay. Xaqiiqatan Iiraan iyo Maraykanka 1979-kii wuxuu ka horreeyey waxay ahaayeen laba dalo saaxiib ah markii Iiraan uu joogay boqorkii Shaah. 79-kii kadib waxaa dhacay xilligaas Iranian Revolution waxay dhahaan, kacdoonkii Iiraan. Kadib waxaa maaragtay muxuu ahaay ninkan boqorkan Shaah wuxuu runtii aad u taageeri jiray Maraykanka, laakiin waa laga tuuray xilka, xukunka waa laga tuuray. Waxaa qabtay marka Ruhollah Khomeini oo aad taqaanaan oo dhanka wadaadada oo Ayatullah Cali Khomeniga hadda la dilay iyo midka hadda jooga iyo kulli waa tiim wadaade ah waaye. Marka ninkaasaa qabsaday xukunka oo runtii aad uga soo horjeeda Maraykanka. Maraykanka marka waxay runtii u arkeen inuu yahay maaragtay muxuu ahaay ama Iiraan ay ku dareen liis argagixiso, waxayna dheheen, waxayna saareen cunaqabateyn ayaa la saaray Maraykanka. Waxay saareen Iiraan aan dhehe, cunaqabateyn la saaray markaas markii uu la wareegay Ruhollah Khomeini. Kadib waxaa dhacay 1980-kii ilaa iyo maaragtay muxuu ahaay 81-dii waxaa dhacay Iranian bahalki muxuu ahaay Iranian waxay sameeyeen arday Iranian ah ayaa waxay galeen safaaraddii Maraykanka ee Tehraan, waxayna halkaas ay u qaateen hostage ahaan. Iranian hostage crisis ayaa dhacay waxaa loogu yaqaano afka qalaad. Waxaa halkaas laga watay safaaraddii Maraykanka ee Tehraan 52 Maraykan ah, waxaana la haystay 444 maalmood. Wax saas seelayeen waxay ahaayeen arday u dhalatay Iiraan ayaa saas sameysay. Marka kadib Maraykanka wuxuu sameeyey cunaqabateyntii uu kusii xoojiyey iyo maaragtay muxuu ahaa inuu go'doomin galsho Iiraan oo liiska argagixisada ku daro. Wadaadkan waa ogaa inuu markaas aad uga soo horjeeda Iiraan. Iiraan waxay u bixisay saasoo kale Maraykanka the Great Satan ay u bixisay, shaydaankii weynaay ayay u bixisay. Intaa kadib waxaa dhacday marka in khilaafku sii baaho oo xaaladdu runtii aad maaragtay usii cakiranto. Sirdoonka Maraykanka waa ay shireen, waxaana runtii la dejiyey habab iyo istraatiijiyooyin kala duwan oo Iiraan la rabo in lagu qabto oo wejiyo kala duwan leh. Marka waxaa la isku dayay in dhanka cunaqabateynta, barnaamijka nuclearka, waxaa saasoo kale la qorsheeyey in Iiraan gebi ahaanba la demolish gareeyo, dhulka la dhigo oo zero ground laga dhigo, dhulka lala simo ayaa runtii istraatiijiya la dejiyey dhan kasta, mid military, mid dhaqaale, mid kacdoon, mid sicir barar. Habab kala duwan ayaa runtii loo diyaariyey. Adduunka siyaasadahaas oo Maraykanka inta badan dejiyo oo ku guuleysan jiray, laakiin Iiraan waa i suurtageli weysay ilaa maanta, ilaa yoomuna hada up to now aan kula hadlaayo. Iiraan waa la looci waayey, waxay noqotay tiir soo taagan oo adag ayay noqotay runtii. Marka markii arrintaas ay dhacday, waxaa kaloo jirta Iiraan inay taageertay Xisbullah, qoladan Lebanon iyo Suuriya, saas Suuriya iyo in ay taageero u muujiso. Marka waxaaba loo aqoonsadaba argagixiso guud ayaa loo aqoonsaday Iiraan, oo waxaa la yidhi waaba niman argagixisaha oo waa inaan liiskaas ku darnaa. Waxaa kaloo dhacday marka sideedana waxay ay ku loolameen labadooda inta badan, Maraykanka iyo Iiraan waxay ku loolameen arrimahan. Waxaa kaloo jira dagaal proxy war ah oo u dhexeeya oo Syria, Ciraaq iyo muxuu ahaay iyo Lebanon. Waxaa kaloo jirtay in dagaalkii markuu dhacay Iiraan iyo Ciraaq ee ku saabsanay saliidda, maxaa yeelay Iiraan iyo Ciraaq waa is dagaaleen, waxay isu dagaaleen kheyraad saliid iyo shidaal. Dagaalkoodii berigu ka bilowday, wuxuu u gudba badda. Waxaa la dhihi jiray tanker war ayaa la dhihi jiray. Waxaa la isku adeegsan jiray maraakiib ayaa la isku weerari jiray, oo runtii sababtuna waxay ahayd wax kale ma ahayn, saliid iyo kheyraad la isku hayay. Labadan dal waxay ku tiirsan yihiin kheyraadka iyo saliidda iyo shidaalka inay iibsadaan. Haddii marka labadoodaba dhibaato ay gaarto, ma heli karaan dhaqaale, ma heli karaan. Marka dagaalkaas waxaa loo baxshay tanker war ayaa loo baxshay. Maraykanka dagaalkaas wuxuu taageeray Ciraaq iyo Saddam Xuseen ayuu taageeray. Iiraan aaday uga xumaatay, waxayna u aragtay Maraykanka cadow toos ah. Maraykankana Iiraan wuxuu ku daray, wuxuu u yeeray xilligii George W. Bush Axis of Satan.
Ama evil ayuu ugu yeeray. Marka 2020-kii waxaa la dilay Suleimani, saad ogtihiin. Iran waxay samaysay proxy war oo kooxo dagaal wakiileed ayay samaysatay oo Syria iyo Xisbullah qoladan maaragtay Lebanon, Xuutiyiinta Yemen. Adiga waxay socotaba xaaladii runtii maalinba marxaladay taagneyd, maalinba heer. Waxaa dhacday marka 2015-kii in la galo heshiis la yidhaahdo JCPOA, oo la yidhaahdo Joint Comprehensive Plan of Action, oo macnihiisu yahay in Iran barnaamijkeedii nuclearka lagu xadido, uranium enrichmentiga ay sameynaysa, bacriminta uraniumka in la xadido, oo ay IAEA ama International Atomic Energy Agency haddii la yidhaahdo ee la socodka barnaamijka nuclearka inay ku sameyso inspection iyo kormeerid iyo watchdog. Iran waa ay saxiixday barnaamijkaas. Waxaa laga qaaday marka laga khafiifiyay cunaqabateyntii si saliidda ay u dhoofsato, waa ayna dhoofsato. Xaqiiqatan waxay ka shaqeysa marka Iran inay macaash dhaqaale badan aruuriso, dhaqaalihii ay aruurisana ay barnaamijkeedii gantaalada riddada dheer ay ku casriyeyso, oo runtii ay samaysato missiles, long range missiles waxay dhahaan, gantaalada riddada dheer oo long range missileska ay dhahaan inay samaysato. Waxay ka shaqeysay inay uraniumta enrichmentiga inay sameyso, ay casriyeyso, level kale ku darto. Maanta waa 60-40 u dhiman. Waxay kaloo ka shaqeysay inay dhulka hoostiisa ka qodato keyd hub, waa ay samaysay Iran. Waxay ka shaqeysay Iran xiriirkeeda saaxiibtinimada ee regionka inay dhisto, regionkana inay ku yeelato galaangal iyo saameyn. Marka waxyaabaha ugu weyn oo Maraykanka Iiraan isku hayay waxaa kamid ahayd oo sirdoonka Maraykanka oo ku fashilmay saameynta ama regional impact waxay dhahaan, saameynta gobolka oo Iiraan in la loociyo. Waa la looci waaye, maxaa yeelay Iiraan Ciraaq kooxay ka taageertaa, Syria saasoo kaleeto kooxay ka taageertaa, Lubnaan waa ogtihiin Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen. Marka regionkana waxay ku leedahay guud ahaan wadamada Khaliijka saldhigay ku lahayd oo ay diyaarado drones u ooleen iyo gantaalo. Ilaa hadda xataa lama burburin oo qayb kamid ah waa ka badbaadeen. Waxay ku dadaashay barnaamijkeeda nuclearka, maadaama khubaro saynisyahana oo xil dheer ay haysatay Iiraan, inay dhulka hoostooda ay si hoose barnaamijka nuclearka ugu bacrimisato oo uranium enrichment u wadato, dhulka hoostiisana ay ka qodato godad dhaadheer oo maadaama Maraykanka ay haystaan gantaaladan la dhaho bunkerska oo dhulka isaga gudbo. Runtii dhulka inta ku qarxaan waxay sameeyaan fraction ayay sameeyaan oo maaragtay waa cluster bomb camal waaye oo kala faniinayo. Marka bunkers aa la dhahaa, bunkers dhulka hoostiisa ay ku qarxaan. Maraykanka marka Iiraan iyadoo ka fakeraysa arrintaas ayay dhulka hoostiisa waxay ka samaysay godad dhaadheer oo xataa bunkerskaas aysan arki karin, oo haddii ay ku laba qarxaan ay adag tahay inay albaabka hore ka gudbaan. Marka waa aragteen hadda muuqaaladii shalay aan idin tusaya, waxaa kamid ahaa iyadoo godadkii oo ay ku keedsanaysay long range missileska iyo barnaamijkeedii nuclearka in oo uraniumka ay ka bacriminaysay, in Iiraan albaabada hore laga dudumiyey, laakiin gudaha aan loo gelin, oo jajafanaysay oo ay sameynaysay albaabadii ay arkayseen shalay. Marka barnaamijkan barnaamij dheer oo ahay oo runtii qoto dheer oo laga fakeray oo istaraatiijiyad Maraykanka oo dejiyey, laakiin ku guul daraystay, oo isaga kala dambeeyeen madaxweynihii Maraykanka George W Bush, Barack Obama, Secretary Statekii maaragtay John Kerry, dhammaan Hillary Clinton ayadana ahayd Secretary of State, kulli ay soo dejiyeen ahayd, iyo xataa Jendayi Frazer, muxuu ahay oo ahaa jirtay ayadana maaragtay muxuu ahay saas oo kale kaaliyihii xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo dhanka Africa labadaba, Jendayi Frazer iyo waxay ahaayeen Condoleezza Rice ay kala ahaayeen. Labadoodaba qeybay ka ahayn istaraatiijiyooyinka marka dib loo baaray xaqiiqatan oo sirdoonka Maraykanka ay dejiyeen, laakiin strategically way noqon weysay successful. Maxaa yeelay Iiraan waxaa markeedii horeba ay la lahayd xiriir adag dhanka Ruushka iyo Shiinaha oo si hoose ula socday oo u taageerayay saameynteeda regionkana inay xoogganaato oo ogolaado. Marka Iiraan waa la looci waayay, ilaa maanta aan kula hadlayo waa taagantaha awooddeedii. Waad aragteen hadda marinkii Hormuz waa laga qaba la'yahay oo ayadaa weli saameyn ku leh oo galaangal ku leh oo maamusho. Shiinihii maraakiibtooda marayaan, Bakistan waa marayaan, Hindi waa marayaan, gantaaladeeda waa haysataa. Waxayna haysataa Iiraan oo ilaa hadda Maraykanka istaraatiijiyadiisa fashiliyey drones oo runtii waxyeeladoodu aad u badan tahay, qarashkooduna oo aad u yaryahay oo raqiis oo affordable ah oo la awoodo, laakiin impactiga iyo saameynta ay keeni karaan ee negative ay aad u badan tahay runtii. Marka taasaa keentay in Iiraan meel kasta u dirto. Mararka qaar xataa strategically Iiraan marka laga hadlaayo dagaalka xeeladiisa ay fahansan tahay oo strategically Maraykanka aaday u xeel dheer tahay, maxaa yeelay waa kuwa isticmaalay inta sameeyey garoon macbil ah oo been ah oo diyaarada dhagax ay ka sameeyeen oo u ekeysiyeen formal drones iyo diyaarado dagaalo military air mataqaana aircrafts oo ay u sameeyeen oo qaab run u eg ayay sameeyeen. Kadib diyaaradihii Maraykanka marka waxay u arkeen inay waxaan yihiin garoon Diyaaradeed oo military field oo yahay oo diyaarada ay ku baakiman yihiin. Markaasay duqeeyeen. Waxayba arkeen kadib in dhagax diyaarada loo ekeysiiyey oo la sameeyey, oo diyaarada laga sameeyey dhagax formulka diyaaradaha loo ekeysiiyey, oo wax aan ka jirin oo been ahoo la sameeyo, fake ah, inayba duqeynayeen. Marka strategically xataa markaa fiiriso, mataqaanaa, psychological warka ama dagaalka maskaxiyan iyo strategically qaabka loo design gareeya dagaalka, Iiraan ku xeel dheer. Maxaa yeelay Iiraan waxay isticmaalaya xataa marar qaar drones ayay isticmaaleen tiro badan. Marar qaar waxay isticmaaleen waxyaabo aan runtii fake ahoo military installations, xarumo military ay sameynaya oo fake ah, oo markay diyaaradaha arkaan ay run u malaynayaan xarumo military, laakiin markay duqeeyaan ay ogaanayaan wax fake ahoo la sameynay yihiin. Marka waxaa moodaa Iiraan inay ku dagaashay diyaarada drones oo raqiis ah oo aan la xadidi karin tiradooda inay inta haysato, missiles, long range missiles ah, iyo xeelado dagaal oo runtii sahlay in Maraykanka hub badan uu khasaariyo, oo ku khasaariyey si macna daraa. Maxaa yeele waxaa kamid a garoomada hadda kuu sheegaya oo ay Iiraan ka samaysay diyaarada macbalahoo been ah oo run u eg kuwaas. Marka Maraykanka wuxuu ku khasaariyey rasaas badan iyo gantaalo badan, asoo isdhahaya baabi'i waa xarumo military iyo maaragtay diyaarado keed oo Iiraan u aho baakin ku jiro. Haddiiba la fiirshay oo la ogaado, waxaa la arkay meel cidlaa iyo garoon been ahoo gacan ku samaysan oo ahay oo lagu khasaariyey gantaaladii. Taasina waxay Iiraan dhexasiisa marka inay ka faa'iidaysato oo ay markaas u dhiibto drones, u dirto dhowr drone, halkii marba ay 30, 20 drone dirto oo ay dhibaato iyo waxyaale ay geystaan, kadibna ay ugu bedesho haddana long range missileska ama gantaalada ridada dheer ay haysato. Marka la xakamey waayo, ay wareeraan, ay fahmi waayaan Iiraan waxa ay haysato iyo awoodda ay leedahay, runtii ay ku wareeraan dhanka. Marka waa Professor Shimer aan kuu sheegay hadda ka hor, oo political analyst ah, dhanka kale security analyst uu ka yahay, falanqeeye dhanka ammaanka iyo siyaasadda, waana runtii nin aad looga ixtiraamo Maraykan gudihiisa, jaamacado badanna ka ah ee mataqaanaa ka ah mataqaanaa visiting professor ka ah, waana run distinguished professor oo aad mataqaanaa loo qadariyo oo loo sharfo, loo karaameeyo, oo arrimaha Bariga Dhexe aad ugu takhasusay. Wuu sheegay, wuxuu dhahay Maraykanka oo ku guuldareysto, dhahay in dagaal oo Iiraan ugu guuleysto dhanka hawada, dhanka badda iyo dhanka beriga, keliya optionka u fur waxay tahay inuu nuclear ku dhufto si u baabi'iyo ayada dhanba, dhulka u dhigo. Mana suurtageli kartaa? Ma suurtageli karto. Trump ma samayn karaa? Ma samayn karo. Marka Iiraan inay guuleysatay cid ay shaki ugu jirto maanta habeeraatee ma jirto. Strategically u guuleysatay Iiraan, waxay u guuleysatay morally, waxay u guuleysatay maaragtay muxuu ahaaye ficil ahaan ay u guuleysatay. Maxaa yeelay ficilka ay samaysay iyo isdifaacidda ay samaysay wadan Carbeed ama wadan Islaam oo sameyn kara ilaa hadda kuma jiro. Inta Iiraan ay dagaasho wadan dagaali kale kuma jiro. Strategically qaabka ay dagaalka u gashay wadan u geli kara kuma jira xaqiiqatan. Waxayna haysataa highly experienced ama trained military officers oo senior ah runtii, oo engineero dhanka nuclearka iyo dhanka dagaalada runtii, hadday noqon lahaayeen kuwa ku dhufo ku dhaqaaqa, hadday noqon lahaayeen guerrilla attack, hadday noqon lahaayeen proxy wars, hadday noqon lahaayeen face to face wars ama dagaalada tooska wajiga wajiga, hadday noqon lahaayeen dagaalada ideologyga, intaba waxay u leedahay Iiraan khibrad iyo mataqaanaa iyo galaangal. That's why marka loo looci waaye, waxaa la isku dayey ama ay isku dayeen sirdoonka reer galbeedka inay runtii infiltrate ku sameeyaan ama dhexgal ay dhex galaan oo loo adeegsado dhanka mataqaanaa shacabka oo laga abuuro inflation, sicir barar, kadibna lagu kiciyo mudaharaadyo rabshado wato. Waa ay dhici waayeen. Waad aragteen hore intaan Iiraan la weerarin waxaa dhacay sicir barara dhacay, waad ogtihiin, dadku waa gadoodeen, mudaharaadyo sameyn, waa laga hortagay runtii. Strategically waa la manage gareeyey dadkan mudaharaadkoodii. Waxay isku dayeen Maraykanka, waad ogtihiin, dad dibadda jooga, diaspora, oo Iiraan in la kacsho oo runtii qaab mataqaanaa nidaamka systemka loo bedelo, in la manage gareeyo oo ayaga la empower gareeyo, dhaqaale iyo la siiyo mataqaanaa iyo waxyaabo tiro badan, laakiin way suurtagali weysay. Waxaa la isku dayay in loo soo maro dhanka mataqaanaa ideologyga ee lagu label gareeyo ama sheebareeyo inay yihiin argagixiso. Way suurtageli weysay. Waxaa la isku dayay in heshiiskii looga baxay ee mataqaanaa Joint Comprehensive Plan of Actionka aan kuu sheegayay oo lagu xadidayo nuclearka inay suurtageli weysay, xataa ay inspectionkeeda iyo oo la arkayba Iiraan 60% ay samaysatay uranium enrichmentigeeda ay bacrimisay, oo ay inspection ay sameynayaan xataa waxba ay suurtageli waayeen, oo meelihii ay la socdeen xataa khubaradii hay'addan ka socday IAEA oo mataqaanaa watchdog ku sameeya inspectionka inay waa xataa saynisyahanada Iiraan ka horeeyaan oo ay fahmi waayeen already waxa meelaha ay dhigteen uraniumka ay ku kaydsadeen. Waxaa kaloo ku fashilmay sirdoonkii Maraykanka inay fahmi waayeen Iiraan long range missileska ama gantaalada riddada dheer ay haysato, dhulka ay ku haysato runtii. Marka Dhul lakabkiisu aad u kala sareeyo oo strategically ay ayaga bis fahansan yihiin, oo xataa sida haddii loo isticmaalo bunkerska aan kuu sheegay hadda, gantaaladan dhulka hoostiisa maray qarxo, xataa ay suurtageli karin inay qarxiyaan ayay runtii ka shaqeeyeen Iiraan. Marka Iiraan dagaalkan oo ay ku guuleysatay, sirdoonkii Maraykan oo ku fashilmay ilaa hadda. Marka khubaradii Maraykanka ayaa la yaaban. Professor Shimer woo sheegay oo arrinta aad u sharxay aan kuu sheegay darrada aan ku tusayay, oo political analyst ah, waa uu sheegay, wuxuu yidhi Trump strategically dagaalkan waa looga guuleystay, physically waa looga guuleystay, morally waa looga guuleystay. Marka actionka ama macnaha optionka u furan oo miiska saaran waxay tahay inuu wada hadal galo, just inuu wada hadal galo. Waana arkaysin taas waxay keentay in Islamabad la tago, mataqaanaa, talks la furo, wada hadal oo ay Pakistan ay ka noqoto mediator, dhexdhexaadi ay ka noqoto wada hadalkii ayagoo socdo, in haddana Trump uu soo tuuro Twitter marinka Hormuus aan xirayna oo yidhi ku guuldaraystay maraakiibtii ay marayso Shiinaha, maraakiibtiisa ay shidaal ka qaadanayso, Pakistan ay ka qaadanay, Hindi ay ka qaadanay. Waad aragteen, asxaabay. Saasoo kaleeto madaxweynahoodii JD Vance inuu iskaga baxo wadahadalka. Hadda haddana waxaa la qorsheynaa within 2 days inay resume garay karaan ama ay talkskii dib u bilaabayaan, si at least, mataqaanaa, diplomatic effortska ama dadaalada diblomaasiyada socdo ay u noqdaan kuwo mira dhalo oo fruitful, mataqaanaa, agreement ama u noqdaan discussionska kuwo fruitful ahoo wax ku ool ahoo natiijo keeno. Marka waxaa moodaa in hadda runtii uu ku qasban yahay Trump, option kalena uusan haysan, in wadahadalka dib uu noqdo, Iiraan oo toos u fadhiisto. Waxaana hubaa runtii sida 10 key pointska ama 10-ka qodob Iiraan ay miiska saartay ee sida maaragta duuduubka ay u laqsiisa Maraykanka, laakiin Trump uu dib iska bedelay maadaama uu yahay nin aad og tihiin xataa Congresska inay warbixin ka keeneen dheen xaaladiisa caafimaad hala baaro, inuu hadda mar kale haddana dib u noqon doono wadahadallada. Laakiin markan waxaa idinku hubaa 10 key pointska Iiraan ay saartay miiska inay dhaqan geli doonaan, toosna u aqbali doono Maraykanka. Haddii uu ka dhaga adeeg, maxaa dhici karo? Dagaal faraha loo gubto oo adduunka oo dhan gilgilo oo runtii gees ilaa gees adduunka saameeyo aa dhici doono, xataa Bariga Dhexe ka tallaabo, oo la xakamee waayo, oo dadaal diblomaasiyadeed iyo pressure caalami oo international community ama beesha caalamka ay samayso inuu shaqey waayo, xalkuna uu noqdo dagaal toos ahoo alliance la kala noqdo, xulufaysi, qolaba kooxdeeda ay runtii dhabarka la gasho, dabada la gasho, halkaasna maaragtay muxuu ahay hubka la isku harqiyo, teknolojiyadda la isku adeegsado, AI, artificial intelligence la isku adeegsado kala duwan, la isku adeegsado, mataqaanaa, ideology kala duwan, proxy war la isku isticmaalo, wax kastoo la heli karo la isku isticmaalo oo adduunka gubto oo runtii la isku halaagmo ayaa dhacayso. Haddii kale maaho, waxaa imaanaya permanent ceasefire, xal xabad joojin oo waara oo runtii dunida ay ku degto, xiisadana lagu soo afjaro. Waxaa kaloo kamid a ogtihiin dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka asalba inay isku haysteen, xataa markii laga soo tago waxyaaba hadda aan kasoo sheegay oo dhan. Arrinta maaragta muxuu ahay waxaa kamid ahayd regional impactiga ama saameynta gobolka iyo galaangalka gobolka. Waxaa kamid ah barnaamijka nuclearka Iran, long range missileska, taqaana gantaalada ridada dheer ee Iran, iyo Gaza oo la isku haysta runtii intaba, oo Maraykanka iyo Iiraan ay dhinacyada la kala safanayeen oo kala taageerayeen. Laakiin guushu maanta waxay raacday Iiraan. Saaxiibadeed Ruushka iyo Shiinahana runtii waa ay garab taagan yihiin. Dhanka kale Maraykanka waxaa moodaa xulufadiisii inay uga baxeen, oo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska rul inay runtii barnaamijkan dib u gurasho sameynayaan oo kor un kala socdaan, laakiin saameyn toosa aysan sameyn iyo isqaawin. Maraykankana dagaalkan shab ay siisay Israa'iil, laakiin maanta oo runtii consequencegeeda uu arkay iyo natiijo xumada ka dhalatay iyo fashilka uu dhex taagan yahay diplomatically, strategically iyo military waa intaba. Marka asxaabay, intaasaan kusoo gabaynaa. Haddii aad ku cusubtihiin Rusheeg Media Network, fadlan subscribe ii saara. Haddaad saarteen waa ku mahadsan tihiin. Inta muuqaalka waxaan isku arki doonaa, idin rajeynaa khayr, caafimaad, jimca mubaarak. Bye bye, peace and love, cheers, take care.